Waa maslax bis, maslax. Haddaa hadlooyso codkaa laga maqlayo maxaa qofaa la hadlooysaa? Okay, sorry, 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 sorry my friend, sorry my friend. Idinkaa isla hadlooysin miya? Maya, sorry saaxib, waxba aniga shaksi wax uma qabto, marka I'm sorry. Maada iska dhegeyso waxaaga, haddii kale waa lagula haadayaa. Yani shaksi wax uma qabto. Aniga waxaan wax u qabtaa waa hee, waa dan guud, agoon.
Ninkii odayga waa isale, marka waa kasii dagaa. Abtijaal, khayr Allah ku sii, waa ismaqale. Ay cadda, khayr Allah ku Salaam calaykum.
جزاك الله خير. السلام إن شاء الله، حياك الله. Hayehe, haddii aad ka daba harto macalimaddaas adig leewaay saas ugu dheg.
Diyaar, diyaar.
Iyadii ninka la dhasho Cabdirasaaq la yidhaahdo. Cabdirasaaq ma garanaysaa?
Cabdirasaaq face maybe registers koranka iska ka aqaanaa, aan ku arki jiray, laakiin si kale iskuma sii naqan.
Maya, macnaha dee ma garanaysaan kura Cabdisaaq dhowraa la sheegayo, waa Facebook iyo wuxuu ahaa iyo YouTube iyo TikTok, haddana waa joogaa.
Weji ahaan aqoon kale iskuma lihin, laakiin aniga hadduu hor yimaad waa aqaanaa macnaha.
Macnaha qofka la sheegayo ma taqaana le ka wada aniga muhiima inaa personal isku taqaaniin.
Yes.
So you know TikTok platform fiican uu leeyahay ninkaas.
Wallah saas Qolka suuqbacaadu badana saaran yahay, soo maahan?
Oh.
Dad badan ma haysto. Ha.
Ninkaa sheegaya, I don't think inaad taqaanid.
Ninka garka dheer ma ahan, gar yaroo saana dhuuban leh.
Hadda ma soo saari kartaa baalka sawirkiisa?
Anu hadda wax maba saari aqaan, ani weyma hoose warada sida loo saara waddanka waa ku cusbaa, soo maahan? Mar dhawaan soo booday.
Intaas qofaa aragto oo hal mar isu dhahdo ma weysi, 100 qofaa aragtaa maalin walbe.
Anu dadka marka
Wax muhiimna waa, fiiri, muhiimna waa arrintaas ya.
Adiga.
Xataa qofaa kugu tusi karo WhatsApp, kugu tusi karo inta kaamirada kuu furo, waxa la qabanaya bis ku tusi karaa bis.
Maadaama in 9 days kula joogo, adaa i baraysid insha Allah.
Ani ku bari maayo, aniga waxa waaye waa ordaa igu dhaaftaa, been baa isku sheegayna ani adiga.
Adiga inay bartid oo axadda dambe oo kula jooga insha Allah.
Maybe markaa Kenya timaada, ha.
Saasaan ka wadaa insha Allah, adaa i baraysid.
Okay.
Ay, caawa maxaa la hayaa? Laba saac ku tahay, 2 a.m. ah.
4.
Waa wareey, salaadii kuu soo dhowey.
Ah, saacad iyo waxaa ii haray iyo bar.
Nasra soo saar, ha furatee kaamirada. Abti, maxaa adiga isku qarine?
Nasri haddaa gacanta kaga dhacday, waxaan umalaynaya inay rabto inay soo qabsato iyadana ay buraanburtaa umalaynaya, mogta inay buraanbur rabtaa umalaynaya.
Nasra.
Markaasaa soo qabtay, markaasay waxay soo qortay "Itaji, itaji, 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 itaji."
Waa maqlayaa.
Anina waxaa isdhahay qofti waa la qabtayoo buraanburkii intuu qabtay waxay rabtaa inay firdhiso alaab ya.
Hadda yaa noo duubay baraamburka?
Buraanburka qol kale automatic lagu duubayaa.
Wallah.
Koley dad kaloo duuban waa jiraan saan jeclahay, buraanburo badan ay akhris maamada.
Boqoradaan u jeeday, boqorada duubitaanka ku fiicnada. Nasrana way duubta kolley. Boqorada Cumar Maclinaa u jeeday. Ay bilifina qorta. Maxaa timirta, maxaa waay? Duubi rabtaa?
Weydiino, ana timira ku sheegay.
Jimcada maa soontaa iyo khamiista? Berri waa
Weli ma soomee, ma soomee, timiraan iska cunayay waan anige.
Wayaa waxaas dhaa wadaadka waa kala kacsan yahay jimco kasii
Ma energy aan rabaa sooma, energy aan ka raadinayo, laakiin yaa ii ogol baan iskoraan qabaa, laakiin waa cunaa.
Sokor waxaa la dhahaa dadka sokorta qabo timirta waxay ula mid tahay inay sokorta isticmaalaan almost. Waagi hore waxaa la dhihi jiray ayada sokor kuma jirto, laakiin sokor aad u badanaa ku jirto.
Waxaan soo ku jiro maaha.
Kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Roobka ka waran Nairobi? Soo dhiiqami hadda?
Ah, roobaa jiro, qabow waa bilowday.
Sanad ka hore mogtahay uma malaynaynin inay qabow tahay. Markaa imaanayna June iyo July aan soo jooga Nairobi, uma malaynaynin inay qabow tahay. Jaakad sooma qaadan.
Waa labada bil oo ugu qabow badan.
Hadda toogtan waa funaanadahayga diyaar waa la ima gaadaasi sanadka hore, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, sabtida cuntada sabtida ma ururis hadaad?
Wax waa aruuriyey, haddana dad waa noo joogaan, waa aruurinaynaa, ila joog. Gabar kusoo wacday ma jirtaa oo 100 ku tiri, 200 ku tiri agoontaa iskale lul?
200-na waa u jeeday. Hadda taleefonka kale waa uga dhintay, charger aan gelinaaye. 200-na waa u jeeday, $60-na waa u jeeday.
60-ka waa Zayn Maxbuub waa 60-ka, laakiin
200-na waa arkay kolley, lacag kale ma arkay.
Gabar lagu cusub waxaan dhahay kusoo wacd ma mise kusoo wicin?
Cidina lama hadlin, maybe ma soo wicin, laakiin 200 waa arkay mar hore ahayd markii live-ka ku jirta hadda.
Caawa waynu cusbad gabadhaas. Marka waxaan dhahay wac ee waxaa dhahdaa wariyaahay lacagtan aan soo diray ilmihii qadadoodii waay ku dheh. Maanta anigaa ka ducaystay, iyada naga ducaystay maanta, maasha Allah. Waayahay, bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasalam. Haddaan yara boobsiinaynaa maadaama dad ay nala joogaan kheyrka jecel. Insha Allah adigana qofkii lacag soo diro noo sheeg. Ilmaha agoonta qadadoodii baan aan aruurinaynaa insha Allah. Maalinta sabtiga ah aan sii aruurinaynaa. Haday waa aruurinay, haddana waa sii wadaynaa. Aan gaarsiino marka 100 qofood aan aruurino insha Allah. 100 qofood waa $200. Marka nambarada noo soo dhig, Nasra ay joogto, noo soo dhig nambarada insha Allah. Waxaan haynaa number Maraykana, waa kaas ninka mas-uulka ah agoonta Almustaqiim Foundation. Marka number cash aba Zelle waa haynaa. Canada haddaa kasoo diraysid, email transfer aan haynaa. Bal 100 caruura hadda aanu aruurin insha Allah, waa $200 insha Allah, wax weyn maahan. Yaa ku hormaraya, yaa bixinaya 20-ka ugu horeeyo, 50-ka ugu horeeyo, 30-ka ugu horeeyo, yaa ilmahaas ku darsanaya insha Allah caawa? Ilmahaas agoonta gabadhaasaa kamid ah. Gabadhaas aabihii hooyo ma lahan, sida uu noo sheegay maamulaha Almustaqiim Foundation, waa nala joogyaa, waana ilmaha iskuulka u hadlo weeye oo afhayeenka u ah. Wuxuu noo sheegay haddaan qaldaneen laba miya ama saddex caruura kalo iyada la dhashay inay jiraan. Iyadu sanadkan bay qalinjibinaysaa oo ay ka baxaysaa dugsiga sare, jaamacad aadi doontaa insha Allah. Haddaaya waxaan usoo saaray inaan tuso walaashii iyo walaal kale oo rabay inay arkaan ilmahaas iyo quruxdooda, maasha Allah, inaysan ilmo agoon u ekeen ama ilmo rajaa aysan u ekeen. Farxadda ka muuqato iyo reynreynta ka muuqato baana taa caddaynayso. Marka insha Allah ilmahaas Almustaqiim Foundation baan aruuriyaa anigu qadadooda. Qofkii qadadooda wax ku darsanayo insha Allah noo soo qor wixii aad ku darsanaysid, $1, $5, $10, 50, 100, waxaa ku darsanaysid noo soo qor iyo waddanka aad degan tahay si nambarka saxda ah lagu siiyo. Yaa marka qofka ugu horeeya noqonayo oo 20-ka ugu horeeyo, 10-ka ugu horeeyo, 50-ka ugu horeeyo, yaa ku darsanaya ilmahaas? Soo qor insha Allah amountiga aad ku darsanaysid iyo waddanka aad joogtid insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Aanu samayna insha Allah, aanu bogsiin insha Allah. Waxaan wadi doonaa 14 minute oo ka dhiman saacaddaas. Botnak, haddii aad wax ku darsanaysid noo sheeg waddanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysid. Nambarka waa lagu siinoyaa, nambarka waa lasoo qorayay, waxaa soo qoraysa Nasra. Nasra, nambarka soo qor insha Allah. Almustaqiim, adina nambarkaaga soo qor, iyadana waxay soo qori doontaa nambarkeyga. Labadiina kala qora nambarada insha Allah si dadka u arkaan. Nambarkeyga waa kaasaa. Qofka Yurub joogo nambarkaasuu ku diraya, qofkii Canada joogo Email transfer ahayna, qofkii Maraykan joogo number Maraykana ayuu soo diri doonaa. Norway haddaad joogtid, numberkaas gabadha ay qortay oo Cabdi Maxamed Xis qoraya numberkayga waaye. Numberkaas kusoo diraysaa. Waa BC, waa EVC, waa maaragtay, intaas baa ku diri kartaa insha Allah. Qofkii Maraykan jooga numberka hoos oo Almustaqiim soo qoray ayaa lagu dirayaa. Botnet isheg marka wixii aad dirsanaysid, imise ayaad ku darsanaysaa? 20, 30, 50, 100. Isheg waxaa ku darsanaysid insha Allah. Allah ku barakeeyo. Farxaan Xidig, okay, Farxaan aan qoraya Botnek. Norway waayahay, maxaa ku darsanaysaa? Follow baan isku nahay ani adiga, I believe horey baan follow iskugu xinani adiga. Maxaa ku darsanaysaa isheg Farxaanow? Maxaa ku darsanaysaa? Ilaah ku barakeeyo. Maxaa ku darsanaysaa? 10, 20, 30, 50, waxaa ku darsanaysa isheg saan hore ugu socono insha Allah. Yaa labeynaayo? Yaa labeynaayo? Yaa labeynaayo? Qofkaas hooyo sheekh aniga 100 insha Allah. Next khamiista. Hooyo insha Allah dhib ma lahan, insha Allah waa ku naqaanaa magacaaga, waa qorayna insha Allah, dhib ma lahan. Haddii khamiis dambe tahay insha Allah okay waay. 10 ayaa awoodaa. Yes, $10 Norway. Jazaak Allahu khairan, thank you. Norway hooyana $100 ayay sheegtay, khamiistaan soo diraya ayay tiri hadduu Ilaah yaraado dambe. USA ay joogtaa, seelaha ayay ku diri doontaa, waa ogaa hadduu Ilaah yaraado. Yaa ku darsanaya wax kale? Hooyo Soomaaliya baa qaadatay 100, waa ujeedaa, laakiin waa kuley usbuuca dambe waa insha Allah. Yaa ku darsanaya wax? Yaa wax ku darsanaya kale? Yaa kale wax ku darsanaya? 10, 20, 30, wax ku darso insha Allah. Wax ku darso, wax ku darso, wax ku darso insha Allah. Maxaa ku darsan kartaa ilmaha agoonta ah? 10, 20, 30, 50. Aan boobsiina insha Allah, aan boobsiina insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigaan qabsaday 11 daqiiqa ka hartay. 11 daqiiqa kadib waan joojinayaa insha Allah, waan joojinayaa, howl kalan gelaya insha Allah. Yaa ku darsanaayo? Yaa ku darsanaayo? 20, 10, 50. Haa, number 51 ugu dambeeya, sax waa, sax waa, kaasaa ku diri kartaa. Cabdi Maxamed Xirsi ku qoran insha Allah. Jazaaka Allahu khairan. Yaa wax ku darsanaayo? Yaa wax ku darsanaayo? Yaa wax ku darsanaayo insha Allah? Ilmahaas agoonta quudintooda yaa wax ku darsanaayo? Canugii waxaa lagu quudinayaa $2, waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan, takeaway loogu shubayaa, waa loo deliver gareynayaa, iskuulka loogu geynayaa. Waxaa loogu geynayaa muxuu ahaay maaragtay dugsiga qur-aanka. Dugsiga qur-aanka ilaa 200 ku dhawaad ha dhigato, 500 ku dhawaadna waxay dhigtaan iskuulka ayay dhigtaan. Marka insha Allah intaas waa loo sameynayaa. Hawshaasna anaa gacanta ku hayo oo mas-uulka ah insha Allah. Gacan adagay ku jirtaa insha Allah, cabsaa gelin. Soo dhawow. Yaa wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa wax ku darsanaya ilmahaas raashinkooda? Ilmaha agoonta raashinkooda yaa wax ku darsanaya? $2 ku darso, $5 ku darso, $10 ku darso, waxba ha yareysanin. Wax macruufka yuusan kula yaraanin. Walaa taxqiranna cani lmacruufi shay-an, soo mahayn? Wax wanaaga oo macruufa yuusan kula yaraanin. Wax walba oo aad ku darsato ilmahaas waa sadaqa jaariya weeye, waa agoon weeye, waa rajo weeye. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an baa la yidhi, walow an talqaa aqaakan biwajhin dalaq. Weji furanba xataa walaalka muslimka haddaa kula kulmi lahayd ba ha ahaatee, weji furfuran macnaha oo dee farxad iyo smile oo ka muuqanayo, taasba waa ajir weeye. Marka macruufka iyo wanaagga yuusan kula yaraanin. $2 ku darso, $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodi ku darso. Wax weyn bay agoontaa u taraysaa, sababtoo ah $2 hal canug bay dherjinaysaa. Bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan waa la siinayaa. Asaga intuu ka bato buu guri u qaadanaya, kusii cashaynaya, ama mid kaloo walaalkiisa oo la fadhiyo la cunayaa. Marka haddaa 100 la siiyo, 200 baa cuni karto. Haddii 200 la siiyo, 400 baa cuni karto. Haddaa 150 la siiyo, 300 ay ku cuni karaan. Waa fahmi kartaa. Marka insha Allah aan wax ku darsano agoontaas. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodda ku darso insha Allah. Nasro 121345 Canadian email transfer rabtaa gabadhaas. Emailkay gabadhaas hala siiyo. Nasro gabadhaas, Nasrada kala siiya adiga emailkayga.
Email ayaa lagu siinaya walaal. Canada haddaa joogtid, no problem. Anigana kusoo follow garaynaya insha Allah. Oh, follow aa isku nahayn adiga, follow aa isku nahayn adiga. Nasro indhaa horaa wax u bixisaa umalaynaya haddaan qaldanayn. Follow aa isku nahayn adiga. $30 waxay noqonaysaa 50 Canadian, 50 Canadian noqonaysaa. 50 Canadian usoo dir insha Allah emailka. Jazaak Allahu khairan. Haddaa laakiin aa ka wadid 30 Canadian, hadda ii sheeg, $20 aan qoraya markaas haddaa 30 Canadian ka wadid. Laakiin haddaa $30 oo US ka wadid, waxay noqonaysaa sarifkeeda iyo diritaankeeda 50 camal ay noqonaysaa oo Canadian. Jazaak Allahu khairan, Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxana watacaala bedel khayr la adiga, Nasro iyo hooyo Soomaali iyo Farxaan baha idin siiyo. Ilaahi subxana watacaala bedel khayr la halisiiyo. Emailka waa lagu soo diray meesha. Emailka alhuda@hotmail.com waaye, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Password uma baahna, waa auto deposit. Markaad dirto intaan ka arkaya, haddaad dirto intaan ka arki doonaa insha Allah. Horey waan ka arkaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Yaa wax ku darsanaya? Jazaak Allahu khayran. Badnaga wuu diray, Farxaan wuu diray, Ilaahay barakeeyo. $10 wuu diray, Ilaahay barakeeyo. Waan saxay anigana waan saxay haddaad dirtay, anna waan saxay. Hooy Soomaali ma dirtay? Hooy Soomaalina 100-ka way dirtay. Almustaqiim 100-kaas fiirso, seelaa lagu soo diray. Hooyo Soomaali waa soo dirtay.
Way soo dhacday 100.
Khamiista malaynayay inay dhehaysa, laakiin waa way soo way soo
Zeel way soo Maanta maanta khamiisa, maantay ka dhigtay, maasha Allah. Khamiisay noo tahay anaga.
Ah, okay. Waayahay, baaraka Allahu fiikum. Hooyo 100 bay dhiibtay, 10 Norway aa dhiibay, 110, 30 waxaa dhiibtay Nasra. Meeshaas waxaa lahaa 140, 140. Labadii boqol oo rabnay 60 aa ka dhibay bes. 200, laba 60 aa ka dhiman. 60-kaas aan buuxin. Marka 20 yaa qaadanayo, yaa 10 qaadanayo? 60 baa ka dhiman bes. Labadii boqol oon rabnay $60 ka dhiman. Labadii boqol oon rabnay $60 ka dhiman, maadaama hooyo ay soo dirtay. Labadii boqol oon rabnay 60 aa ka dhiman. Yaa 20 bixinaya? Yaa 10 bixinaya? Yaa 30 bixinaya? Yaa 60 ka qaadanayo? Aan kala qaadan insha Allah. Maasha Allah, Ilaahi subxana watacaala wax badan oo bixisaa kusii hooyo Soomaali. Ayna mar walba wax waa bixisaa. Ilaahi subxana watacaala wax badan oo aad bixisa Ilahay kusii oo ku barakeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Adiga iyo Nasro iyo Farxaan intaba iyo walaalaha hore wax u baxshay, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 100 iyo waxaan haynaa iyo 10, 40, 140 aan haynaa, 60 haray. 140 aan haray, 60 aan haray. 60-kaa dhamaystirno. 60-kaas yaa 10 ka bixinaya, yaa 20 ka bixinaya? $60 bas hartay, $60 bas hartay insha Allah. $60 bas hartay, yaa ka bixinaya? $60 bara bas hartay insha Allah. Abaa lagugu duceynaya Ilaah subxana watacaala haddii uu dhintay hawa dhimiya. Okay, aaba Allah ha naxariisto, Allah.